Jamhuuriyadda Somaliland maalinta xataa haddii la iraahdo waa laga helay, maanta laga helay, xataa lagama qaadi karo madaxtinimada. 40 maalmood oo dambu madaxweyne sii yahay ilaa iyo xilka lagala wareegayo. Cabdiraxmaan waa maanta waxa weeye waa musharax aan welibana codkiisa ogeyn intuu leegyahay, intuu u goynayo. Maanta hadduu intuu meel soo istaagay uu yihi cafis baan ayaan fulinayaa, luuqad siyaasadeedna maaha, waana dastuur jabin, waana ceebayn, waxaanay ka turjumaysaa caqli darrada iyo biseel la'aanta maxay tahay haysay ka turjumaysaa. Marka meel allaale meel maxay tahay arrinkaasi uu ka suuro gelaya iyo waraaq isaga uu leeyahay oo shaqaynaysa. Waxaan ku uri inanka isaga ag taagan ilaaladaa baanu amri karin maanta. Inanka ilaalada
Miyay jirtaa arrintaasi? Qaar baa halkan ka lahaa, miyay wax jira tahay oo uu yidhi?
Ma maqal, ma maqal. Hadday laakiin jirto, waxa weeye waa biseel siyaasad darro iyo dastuur jabin, waana arrin aada fool xumayaan, mana aha wax xaqiiq ku salaysan oo maxay tahay dhab noqonaya.
Eeg, waxa dadkan buunbuuninaya propaganda kale. Cabdiraxmaan Cir hadda website baa Facebook accountkiisa waxa qoran inanka yara xoghaynta uu adeerku u yahay, laakiin anu ma arag, mana dhici karto oo qof mas-uula waan kala haweynahay, waayo xilka maalinta loo dhaariyo ayuu cafis bixin karaa. Inaad erxaawaay waxa weeyaan muddo dastuurkeenu wuxuu qorayaana madaxweynuhu xilka wuxuu la wareegaa maalintii doorashadu dhacdo 30 cisho ka bacdi, 14-ka Disembar ayaa loo dhaarinaya. Xil wareejintu waa xilliga Muuse Biixiba loo dhaariyo.
Saasaan ku idhi, Ilaahay baan ku dhaartay, qaabka aad hadlaysaa baa loo wax jirana maaha.
Ha, ma dhici karaysa. Marka waa propagando, waa dad laynagu soo dhex tuuray, laakiin anigu
Wax walba ha qaadanina.
Ilmadeeryaal, ilmadeer, waxa fiican warka xaqiiqda inaan kusoo dhawaano.
Inankan daaya, Cabdiraxmaan baa kursi saaran buu inankan ina odhanaya. Bal daaya, bal ku soco, Sakiyow.
Ku soco inaada.
Haye, waad mahadsantiin dhammaantiin. Walaal, waxa weeyaan waxa fiican in xaqiiqda inta taageeranimada waxaas ka reebna, waxa fiican in xaqiiqda kusoo dhawaano. Dalka doorasha ka dhacday si caadiya loo kala badiyo, waa la kala guulaystay sida caadiga ah, la iskumana dhawaa, si sharafna loo kala guulaystay. Hadda waxaa la sugayaa xukuumadda lasoo dhisaya, hadda la sugayaa cusub, taasaa fiican in laga qayb qaato. Arrinkan kale mucaaradnimada ayaa bilowdana aad
Yaa guulaystay? Hadda ii kaadi, yaa guulaystay, Sakiyow, yaa guulaystay?
Xisbiga Wadani waa la guulaystay walaal, maxaa taa la iska weydiinaya walaal?
May, xusbinimada waa la ognahay, xusbinimada waa la ogyahay. Okay, waa yahay.
Dee walaal,
Cabdiraxmaan markaa maanta macafis ku Cabdiraxmaan maanta macafis buu fidiyey maanta markaa.
Ayaa awoodoo ku fidin, awoodoo bal ii sheeg ku fidin karo, siduu ku fidin kara cafis aniga markaa?
Dee annaga reer Wadaniba halka noogu yimi oo nagu yidhi.
Baleeg walaal, maasha Allah, inaad waxa weeyaan ninku markuu talada dalka lagu wareejay la dhaariyo miyuu cafis fidin karaa, wax cafin karaa? Walaal, muud yargal please. Inaad maasha Allah, waxa weeyaan ninka marka dalka loo
Okay, imisu ku badiyey? Imisu, okay, imisu ku badiyey Cabdiraxmaan?
Hadda 170,000 buu ka horeeyaa. Sanduuqyada hore waa lasoo dhameeyeyba. Waxaa ugu dambeysay degmada Boor baa ugu dambeysay.
Boqol iyo bal hadda ii kaadi, 170,000 buu Cabdiraxmaan Horta i dhegeyso.
Waa codka uu kala baxay. Waxa weeyaan waxaa tiraan
Horta hay hor ordin, su'aalaan ku weydiinayaa. Cabdiraxmaan imisuu kaga horeeyaa madaxtooyada?
Haye.
Ta madaxtinimada imisuu Muuse kaga horeeya, saad adigu noo sheegayso?
170,000 oo cod.
Ma waxaad leedahay codkoo haysto oo dhan baa total wadar guud ah 170 ah, mise waxaad leedahay 170 cod buu ku horeeyaa?
Walaal, waxaan ku yidhi, walaal, maasha Allah, waxaan ku yidhi 170,000 oo cod buu ka horeeyaa xusbu musharax Ciro.
Markaa tirada guud.
Hadda may si fiican may maqlaysaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Okay, Okay, tirada guud noo sheeg uu helay wadar guud.
Imisuu helay tirada guud ee?
Bal ma noo sheegi kartaa? Waxba ma sheegi karaan. Reer Wadan waa nooca. Waxba hadal buu iska odhanaya.
Xaawo, wallaahi Xaawo, Ilaahay ha barakeeyo.
Maasha Allah,
Doorashada doorashada ururta lagu dhawaaqaya berri baa lagu dhawaaqaya doorashada, mala socota?
Yaa wallaahi.
Khamiistaa lagu dhawaaqaya ururta habeen dambe.
Insha Allah, insha Allah, laba cisho fasaxoo ayaa la galay bee u sheeganayo.
War dhegeyso.
Bal xasuusi Xaawaay in tacsitaalo laba cisho fasaxa la geliyey maca komishinka qaranku fasax yahay.
Ma oga Ma oga iyagu tacsida, ma oga dee, maba oga.
Haa, ma oga.
Waa khadka waxa
Marka 107 Xaawaay, war bal iga yaraa ma saynaan.
weeyaan,
Xaawaay, anu mid baan kuu sheegayaa, milyan iyo boqol iyo dhowr iyo 70,000 baa inoo diiwaan gashanaa. Waxa codeeyey oo qura 600,000 oo qofba dalkii dhammaa. Ya nus baa la waayeyba. Ma kaadharka la iibsanayaa, ma wax kalaa, ma garan karo anigu. Wada waynu ka soo maqanahay.
600 kun iyo 41,000 baaba cod inoo ansaxay sanduuq ku dhacay.
Axmed Sinaayi ilaahay Ka dabar ku dhawaaqay Khamiis.
Qaybi. Ya meel walba nus baa go'ay. Bal tog dheer dib u eeg, walaahi bilaahi 200 iyo dhiidhii baa diiwaan gashanaa degmada Burco qura boqol iyo waxbaa codeeyey, 120,000. Hay, waa waalintiin. Markaa saaxiibkaa 170,000 tii hore lagu kala badin xitaa 80,000 oo cod la isdheeraa.
Bismillaahi. Boqol imisu markaa ma 100,000 buu haystaa xisbiga Kulmiye?
Waa farxaa horta ma 10 Milyan baynu ahay baan isidhi badde, 10 milyan baynu nahay markaa 170,000 oo cod haddii la isdheeraa.
Milton waanaa fahmay.
Population 10 milyan.
Ilaa Shalayta anigu nafaqan u waday, waxay yidhahdaan xusbigii Kulmiye wuu haye, madaxtinimadiina waanu helay laba. Dabeetana waxaan ku dhahay haye, maxaa dabeetana bal xaalka xusbigan haddaa naga tuurtay. Markaa nafaqadaasaa ilaa shalay durbaanka ay wadeenoo waxaan ku dhahaa ka waalina. Marka xadhigaasi doonaya haddaad su-aal weydiisan kaaga jawaabi kara baa.
Tiro yar baa lagu kala adkaaday oo tii hore ka yar oon u dhigmin 18,000 iyo 22,000, laakiin sanaaduuq baa weli u xaniban xisbiga Wadani oo weli la qancin kari laayahay. Degmooyinkiina waa anigaa idiin sheegay iyo tuulooyinka ka imanayeen sanaaduuqdaasi wayba diidan yihiin oo ma arki karnay kuleeyihiin waa lagu shubtay. Maxay sida inantii halkaa ka hadlaysay malaha waanu iibsanay baa u qornayd. Dee dadkuna iyagaa codaynaya. Walaal, aniga walaalkay rumaaba Wadani ahaaba xaaway guriga iyaga wallaahi billah ayay qaarna halkaa ahaayeen, qaarna halkaa ah. Marka waa dimuqraadiyadday ka dhigan tahay, laakiin waa la kala adkaaday inaad tartan waa dhacay, intii hore ka yar ayaa lagu kala adkaaday. Waxbana laysma dhigan, waxba layskuma reebin baan ujeedaa. Dee guushii barigaa laysa siiyay.
Milton adaa ku haystee.
Haddii dalku bari yahay
Saddex casho iyadoo lagu kala beeri waayay baa shalay wax la soo geliyay propaganda. Dadkan waxaa dadka madaxa wax ku sita.
Wallaahi shalay baan belief gareeyo, dad waxaa igu shubeen. Anigu intii ka horreysay ilaa shalay waxaan lahaa Wadani baa adkaaday baan meelaha ka lahaa.
Oryone, horta dee caqligaa laga shaqaysiiyaa. Ee mutalo mudirgal. War caqliga ka shaqaysiiya horta sabab baan idiin sheegayaa. Mid baan doonaya inaan arrinta koowaad. Waar bal iminka bari oo dhan waxaad arkaysaa codadka markay doonayaan inay inoo laqimaan, inoo yeedhiyaan. 300 oo qof, haddaba la fiirso, 300 oo qof baa lagu odhanayaa waa reer Wadani. 26 qof reer Kulmiye, laba qof waxa weeyaan waa UCID. Iskaga kaalay tuulada ku xigta kaalay. Waxaad arkaysaa tuulooyinka qaar waxa qoran 30 qof. Waa waxa weeyaan waa dee bidinkiisa leeyahay Wadani. Waxay kuu soo qorayaan iyaga, waxay qorayaan baan ka hadlayaa, maaha wuxuu soo qoray commissionku. 18 qof Kulmiye kuu soo qorayaan, xagga hoose laba qof ama hal qof UCID. Markaa mar waxaasoo dhan markaad isu gegeyso, almacno waxaa kuu soo baxaysa meelahan la tirinayo gebigeedu xataa inay ay hadday u badan yihiin meelaha qaar ay degan yihiin 70 qofba possibility. Markaa dee baaduu qaybi 40 qof waa inta qaadatay, ka hadli maayo inta degani. Marka waxaa marka laysu soo ururiyo ee Ceerigaabo laysla imaado, ee Ceerigaabo maxay tahay 30% bab layga soo sii layskala imaado, waxaa la imanayaa Togdheer 40%kayga waa iska qaadanaya Togdheer, raalli baan ka ahay. Saaxil kaalay, dee 70% ka yaraysan maayo. Maroodijeex kaalay, kama yaraysanaya 70% ama 65%. Isaga tag Boorama tag, waa saa ku soco. Wixii laisu soo ururiyey ee possibleka laga dhigayay maxay tahay 30-ka qof iyo 40-ka qof iyo 20-ka qof, how can be possible tirada intaa leeg percentage inuu 170,000 oo cod? Hadda eeg, kuma sinin mu oran waanu ku simanay. 170,000 oo cod baan kuugu hogaaminayaa buuri, aan ku dheeray adiga. Kama soo qaadi inuu 300,000 kama soo uu taagan yahay Kulmiye, ma 470,000 buu keligii helay? Markaa say possible ku tahay? Waxyaabaha aan caqli galka ahayn weeye. Waxa weeyaan waxyaabaha maskaxda laga helayo waxa weeyaan inuu hal miduu yidhaahdo muxuu haye reer Kulmiye afkooda kasoo baxaan kuma jaan siyaasadino dad baxay nahay haddaynu nahay reer Kulmiye. Halka kaliya sugayna waxa weeyaan waa commissionka. Tan imika aad la yaaban tihiin, dee ninkii joogay waa joogay, mid ka xun baa ka dhacday 17kii. 17kii waxaanu garanaynaa baabuur xataa hayad laysu siiyey, oo waxaanu garanaynaa xataa toddoba baabuur oo inta la keenay loo
Anaaba ku xasuusinay taygarago waxa hadlayba 17kii gaafaadhigo cadhaysan oo diinta caayay baa dhacday de oo idhi see u dabaaldegaysaan.
Horta laba midhaan ku yar darsada, laba midhaan ku yar darsada, raalliga ahaada.
iyo Xasan Siciid Way duuban
Teegarow, muudlayga yar qaata. Waxaa jirtaniyo sidan ay wax u socdaan inta badan waa ka war haysaa dadka inta dalka joogta sheegaya. Annagu qurbaan iska joognaayo, maxaastii baa naga taalo, dee walwal badan baa naga haystaa, laakiin balniya waxaa ka hor dhicin waa reer Sheekh Saxaaq.
Saddexda nina tartamaya, kii soo baxaaba waa kii kale, yaan laga hor degdegin oo ninkii Wadani ka soo jeedona Wadani hala jeclaanin, kii Kulmiye taageersanona Kulmiye hala jeclaanin.
Niyo mute, mute yar.
Waxaa jirta inaade 170-ka kun leeyahay.
Mute naga geli qofka Niyo yaa ku dhaafay. Waxyaalaha qaar baa ceeba Moogtahay.
Maxaa la gelinayaa?
Qofku inaadeer adiga maaha cid baa la jeclaaday. Walaal eeg, marka hore si loojiga aynu wada hadalno, si macquula. Cid la xadi karaa ma jirto. Muraaqib baa la uu leeyahay qof walba. Muraaqib ma taqaanaa? Xeerkii komishankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baarlamankan iminka joogaa uu saxeexayna waxaa ku qoran degmo walba, goob waloo sanduuq yaalo, in goobtaa lagu tiriyo. Marka la tiriyana ay isla waafaqaan codadkaa. Saddex muraaqib ayaa saxiixaya: kow, guddigii komishanka qaranka u joogtay oo ah gudoomiyihii goobta, kow, iyo saddexda howlwadeen iyo askartii. Dabadeed dowladda qaadayso askarta, amni ahaan baa loo qaadaya. Xarunta waxaa la geenayaa markaa gobolka oo ah Togar. Hadday tahay Dhoqoshay waa Burco, hadday Faraweyne tahay waa Hargeysa. Haddana hadhow codadku waxay iskugu imanayaan Hargeysa marka ay maxkamaddu ansixinayso. Maxkamaddaana la keenayaa ciddii dacwad qabta. Marka sheekada yaree caanteynkee waxaa ceeba, yani qof weyn markaad tahay adigu iga raalli ahaw, ha aqoonsanin inaad qofkii hebel jecelow, qofkii hebel jecelow. Waar cid weliba way ogeyd natiijadeeda. Waxa weeyaan commissionku waa officially inay inoogu dhawaaqaan maxkamadda weeyaan codka saxdii oo codkaa markaa goynaysa. Commissionku xitaa waa natiijadii hordhaca ahayd baa la intaasaa ku micneynaysa.
Waa si horta waa si wanaagsan, Horta si loo Warna meesha.
Marka annagu waxaan sheegaynaa waa intii muraaqibiintayadu nala wadaagtay weeyaan, ee nin walba muraaqibkiisu la wadaagay codadkoodii oo saxeexan. Marka
War Miltono, may maqlaysaa suldaan in adeer? Miltono, may maqlaysaa in adeer dadka
Oo xisbiga oo xisbiga Wadani muraaqibkiisu lama wadaagi karo markaa miya?
Ha, bal wax yara sug in adeer. In adeer, dadkana waxay u baahan yihiin kuwii awrta soo iibsaday.
War bal naga aamu caabiniyo. Horta qofka aan wax u micnayne, war uu la wadaagi karaa Wadani de muraaqibkiisu, laakiin haddaad indhabeel uun wado aduu imika saad noola hadashay, waxa weeyaan qof wax isla jeclaaday. Anuu waxba islamaan jeclaan, guriga waan rajeeyaa, laakiin Kulmiye waxaan ka sheegay waa codadkiisii weeyaan. Waaba laga adkaadaan kuleeyahay, bari oo dhan baa dhulka lala soo dhacay. Wuxuu deegaano kale ayuu ka helay cod aan la fili karayn oo indhabeel noqday. 169,000 buu degmada Hargeysa helay, 91,000-na Wadani baa helay. Maxaa xaaladda ka bedeli dame? Ilaahay baad noqonood bedeli. Ha, Ilaahay baa dee wax bedela, waxba kama bedeli kartid. 50,000 oo cod baan lagu hogaaminaya, 50-kii markuu dhigay 19 buu ku dheeryahay de. Hay, sideed sanduuqna way waad ku cabanaysaa weli. Intaasaan dee dadka la wadaagay anu. Ha, 50-kii kunaad igu hogaaminaysay barina waa kuu celiyo qaabaha ku yidhi. Hay, imsaan kugu hogaaminaya? 21,000 ayaa lagugu hogaaminaya. Maxaad la nixita marka aniga qalbada ku jibinaya toos? Waa intaa waxa
Ma taalo oo 170-ka kun ee laydinku hogaaminaya maxay tahay? 180,000 baan adigu imika idiin hayaa. Haddaynu cod baanu idinkaga sarraynaa, ama Maroodijaa ha la tiriyo ama Togdheer ha la tiriyo ama Awdal ha la tiriyo.
Soo ma arkaysaan? Waa ninkii lahaa isdejiya.
Adaa xaqiiq baa kuu sheegaya.
Ha, waay raalli hay hay inaadeer, anu taada waa kuu ogolahay. Eeg, anu kama xanaaqayo, taada waa kuu ogolahay, waayahay, waana ku hambalyayn. Ee natiijada hordhaca waynu sugi. So taadii maad sheegin. War ninkaa ballan nooga Ilaahay baa idinku dhaarshay.
Mid kalena waan kuu sheegayaa. Waar waa lagu kala shuban karaa, waxbaa la bedeli karaa. Iminka annaga xisbiga Kulmiyaa xaakim shaqeynayo Daahir Yaalaha ayaanu kaga shubanay.
Maxaan Burco u boobi waayey? Burco maxaan u boobi waayey? War ma ninka dheer baa jira Maxamed Kaahin ama ka xineeya cadcad, muxuu Burco u boobi waayey? Muxuu Caynabo u boobi waayey? Muxuu Ceerigaabo u boobi waayey? Haddii la boobayo aniga taa hayla nin weyn baa waad ku shubateen.
Yaa doonaya yaa doonaya isaga yaa ina Kaahin u socday
Maxaad u leedahay dee? Yaa ku
War inaan iska tagina Kaahin, nin kale ina Kaahin lama doonayno.
Waayo ninkan ay igu taalo
Or gurigii hooyadaa qabo. Ina Kaahin halkan waa laga doonaya haddaadan adigu doonayn istubriyo.
Ninkan waa reer Wadani, ninkan idinla murmaya waa reer Wadani.
Muran baa soo geliydaa. Maya, haya, raggu ma murmaana inuu weedhiisa dhigtaaday heedu iska aamuso, waa ceeb muranku moogta.
Okay.
Waaba ninkaas soo qaba, maasha Allah, ninka saxaab soo qabo.
Anigu waxaan isleeyahay
Ha, Milton in adeer, may Milton baan doonay. Milton, may maqlaysaa?
Political baa ku yaala, political.
Maqal ma jiraa?
Okay, waay.
Inaad armaya de anigu waxaan diiday ma garanaysaa?
Ha, Najma isug in adeer. Miltonow, Miltonow, in adeer dadka
Horta dhegeysta, anigu waxaan diiday ma garanaysaa? Markaad wax ka hadlayso haddaanad xogtii hayn oonad wixiina fahansanayn. Eeg, waa laba shay: fahamka inaad fahanto waxaad ka hadlayso, inaad xogna baadho oo doonato xog. Xisbi waliba wuxuu leeyahay xarunta muraaqibiinta. Xarunta muraaqibiinta ee xisbiga Kulmiye waxaa ku taallaa xaruntiisa guud, aqalkoodii xarunta guud. Qofku wuu wacan karaa hal muraaqib oo xitaa qurbaha ka tegay.
War maxaa natiijo inoo yaallo weeyaan? Waa natiijadii muraaqibiintoodu ay soo xaraysay.
Ma joogo in yar isu Milton Inaa political maba joogaba, waan baadhay, malaa wuu cararay markiiba intuu soo maray meesha.
Marka inaadeer, anigu waxaan diiday haddii hebel lama doonayna maaha. Imika ina Kaahin waxaan usoo qaatay anuu matalaadiisa ma ahayn, maan caayin inaan waxaan usoo qaatay ina Kaahinba waa deegaankiisii dee Togdheer. Muxuu u boobi waayey? Dee uu boobi karayay, waana dowladdii, waana qofka saddexaad ee ugu awoodda badan leh hay'adda ugu sarreysa dowladda oo ah hay'addii fulinta. Wallaahi bilahi dastuurka ku qoranta waa guddoomiyaha amniga qaranka dibad iyo gude. Dee uu boobi karayay marka weliba Habar Jeclo qasab uu codkooda ku boobi karayay. Dee soo maaha horta? Horta soo maaha de. Marka anigu intaasaan usoo qaatay, ma caayo anu Maxamed Kaahin, cayna igama mudna, waa geesi a ku dhaarta anu cidna kale uma dhigan, laakiin waa soo noqdee dee karbaashka u diyaar garoob haddaba.
Dee waxa weeye waa haddii wax la boobaya baad ka wadaa, haddii wax la boobayo baad ka wadaa, macnaa fahan haade.
Ha, waana deegaankiisii dee Togdheer uu ka dhashay oo uu ka soo jeeda. Maxaa been loo sheegay? Anu saasaan dee u idhi matal.
Boobi lahaa Baladhiig baa wadani cod, wadani Baladhiig baa cod ka soo qaatay degmada doorashadiisii buu boobi lahaa hadduu cid boobayo.
Mid kalaa jirta maasha Allah, mid kalaa jirta, maasha Allah, maalintii taariikh baa laga qoray Maxamed Kaahin oo maalintuu marayay Burco ayaa waxaa Xirsi baa arkay xisbiyo maxay tahay iyo xafiisyo ka furtay October. Inamo yar buu u diray oo wuxuu yihi baabuurtana ka jajabiyay, albaabadana ka soo xidha. Sidii bay yeeleen. Isagu isagoo gaari wata waxa markhaati loo yihi intuu ag istaagay buu ku waryaadhaheen soo ururkiina la soo bixinaysaan ka ahaa codka uu siiyey madaxtooyada. Yani waa ninka halkaa cadaalad ka tagan weeyaan, ma garanaysaa, waayo aragnimo. Marka waa sidaa uu sheegayay, dee hadduu doonayay dee nin maanta uu boobi karayay, wuxuu doonu ka samaysan karayay, laakiin dee waa nin kalsoonidiisa qaba inaad maaha dadka qaar maaha.
Uu tubi karayay, uu xidhxidhi karayay, uu beerka ka laagi karayay gebigoodaba.
Absolutely.
Uu sanaaduuqda xidhan lahaa.
Absolutely.
War dadkani waa dad xun.
Ka hadlinay rasaastii lagu riday buunan ka hadlin, Qorilugud lagaga riday buunan ka hadlinay.
Dee uu garanayay in eeg kalsoonida waxa la yidhaha baa cajiiba. Marka isku kalsoon tahay waa kalsooni oo dimuquraadiyadda ay nafaraysa. Hay warteelo looma dhigan labada odaye, dee ha loo diyaargaroobo karbaashkoodu, hadhow yaan la isku cabanin. Wallaahi saas ah, waaba inan gumeediyo hadday wax karbaashi waayaan. Ha wallaahi ha, niq wallaahi bilahi, ama dabaaldeg ama dabaaldeg aday kuu taallaa, waa hawl komishanka u taalla.
Wallaahi ilaa shalay bayba dhegihii naga xanuujiyeenba, annaga lafteegaaba isdhiibnay, waanu isdhiibnay, si toosaanu isu dhiibnay.
Haye, amarka waxa iskale uu ku dhaleecayn karo ama ganaaxi karo komishanka madaxweynuhu, de musharaxiintu ka mid ahaa. Marka dastuuriyan saasa de komishanku inuu shaqadiisa qabsado weeyaan de, laakiin innaga inooma taalla imika natiijada 21-ka wixii ka dambeeya iska suga, waxba maaha. Laakiin muraaqib walba waxaa waaye haddii Ilaahay laga baqayo u haystaa natiijadiisa xisbi walba, yaan dadka been loo sheegin.
Ninkii waa waxa odayada xitaa komishinku ula hadli waayeene guusha Kulmiyaa la ogyahay. Waa waxa anigu eeg odayadani maalintii ay hadleen ee yaa istaad raaciyeen baan ka shakiyey ee ay
Waxaa waaye komishanku habeennimadii markuu hadluu yidhi natiijada beenta ah la joojiyey, wuxuu u jeeday codka Kulmiye yimid ee degmada Hargeysa la tiriyey. Saas ahayd, waa la dhaafay. Markaa waxa si dee degan oo diblomaasiyadeed buu yidhi cidna lama rumaysan karo codadka baraha bulshada hana laga daayo, waa kii lahaa. Waana runtoodii, codkii Hargeysa markii la tiriyaa la arkay 50-kii kun ee deyntaana waa la iska bixiyey ee lagu hogaaminaya. Marka cid baa weli dabaaldegaysa. Dee anu waa ku qoslaaya, xitaa dadkii baa la wareeriyey, dad Hargeysa jooga xawaay ayaa u haystay inuu diray guulaystay. Waa wallaahi wallaahi nacam in social media balaayo yahay, indhabeel caadiya socda meesha ya.
Aad baan idiin salaamayaa asxaabta.
Waa kaa qaadnay inaad soo dhowo. Marka waxaa waaye inaad kartaa xaruntii muraaqibiinta ee Togdheerba la hadalee Kulmiya ya.
War hal su'aal baan qabaa Milton.
Mubaarak Bidhi soo wadani maaha?
Haa, hal su'aal baan qabaa Milton.
War iminka Mubaarak Bidhi wadani miya? Soo nin wadani u ololeynaya maaha ree Saalaxa?
Wadani waa wiigii ugu dambeeyay dadkii isdhiibay.
Ya oo mucaarad Ordoo la hadla de Kulmiya hele buu yidhi, naga daayay Burco teelo looma dhigan. Mubaarak Bidhi dhulku jiiday Kulmiya, laakiin waana laga adkaaday buu yidhi. Sax, ha Hargeysaana laqday.
Milton oo adiga siyaasadda ablaableeya arrintaa aad socota baan doonaya su'aal.
That's it.
Odayaashan iyo siyaasiyiinta xitaa ina muumiseedoo hadlayaan arkay iyo siyaasiyiintan dadka abaabulaya wada soo maaha in kacdoon la sameeyo maya ayay ka wadaan miya?
Maya, waa intii horeba ula socotay wadani de waa Buur Madow iyo odayadii ma garanaysaa ayaa tegey maanta oo Axad ahayd. De aniga waayo axade shalay bay tahay iyaga halkoodaasi yidhi aqalkiisiiba barxaddii weyneed la isugu soo baxo nacnacdii.
Marka waa indhabeel caadi, idinku sugadi ha warkuba ninkaa yare Aadan Madoobiyo Muscadale isku daawada.
Haye, Macnaha waxa weeye, eeg Milton, ujeedada ay leeyihiin buuq bay sii samaysanayaan iyo qaab ay hadhowta dadka u waalaan oo yidhahdaan annaga helay, soo maaha ujeedadu?
Waka ha hadday taa sameeyaan, Siiraanyoo helay oo lagu idaacad laga sheegay baa layidhi waa lagaa helay, ma iyo ka weyn oo Kulmiyuu ahaa. Taasina ma beentayba? Way dhacday dee taasina. Ha, laakiin maanta waxbaba lama kala xadayee, inta qudhee la odhan doonaana waa lagu shubtay. Maxaa loo boobi waayey deegaamada kale ee loo boobay Hargeysa? Markaa Hargeysa yaa laga xigay ku degay iyagu codkayagii hana waanu raacayna, way soo raaceen islaami faashiistaa socday sanaaduuqdooda oo wallaahi ya, laakiin waa laga batay dimuqraadiyadana dhigaysa in la kala farabato, waayo waa sidaasaa wax loo dooranaya. Markaa dadka yaan la waalin, waa indhabeel caadiya inaadan. Marka waad la hadli kartaan idinku xarumaha muraaqibiinta, waxaad dhahdaan Burco kale waa xaruntii muraaqibiinta inagu xidh, codadka ayaa loo qoran, cod waliba sanduuqu ku sticker ku yahay. Midda kale, inagu dimuquraadiyadaynu dhaafnay qaabka inay doorashadu saxa ay noo dhacdo. Qof baa muraaqibu ma joogo, wallaahi waa dil wey soo maaha? 400 oo sano ma jira de muraaqib xisbi ka socda oo cod tirsada. Ha, innaga waa nidaamka aynu qaadanay baa acanka. Calaykum asalaam saaxib, miyud yargal aan dadka fahansiino. Horta dadkeenna waxa fiican waxaa waaye inaan fahansiino qaabka doorashada loo tiriyo, sidaynu u galno, komishinkeennu sida uula shaqeeyo xisbiyada. Muraaqib horta dadka fahansii oo aynu fahansiino ummadan wada indhabeelka ah ee kule waxbaa cankana. Qofku haddaanu wixii fahmin kama hadli karo haddii kale waad wareeraysaa.
Commissionku laftoodu niyo way yara seexdeen bay la tahay aniga, inay ganaax adag ku dhuftaan bay ahayd oo yidhaahdaan ilaa 100,000 ku dhuftaan oo yidhaahdaan.
Imaan baa hadlaysa in adeer waa lagu dhiibi doonaa yara.
Anigu laba kelmadood baan odhan lahaa inay ku digi lahaabay. Waxay leedahay adiga nin commissionku laftiisu way yara seexdeen dee, inay dharbaaxa adag ku dhuftaan bay ahayd nimankan dabaaldegaya. Waa maxay amarkiiba jebiyey? Cid hadal kartaa ma jirta baa layidhi, soo maa? Marka aniga waxaan odhan lahaa nin inay ganaax adag ku dhuftaan bay ahayd, ilaa dhowr boqol oo kun ay yidhahdaan dhiga halkaa dhibdhabeysosku bay dhaqaajiyeen yaa. Wallaahi waa qalad waxay sameynayaan, inay ka hor dhacaan amarkii way qaadin laayihiin, waxay doonaan bay sameynayaan, way dabaaldegayaan iyadoo meydinoo yaal baad arkaysaa inay xaflado samaysanayaan. Marka waxyaabo qalad ee aad ugu dhacaya.
Su-aal ma ku weydiiye walaal, ma xaflada halkay ka dhaceen? Helo inanka.
Inaan waa lagu siin doonaa inankaas hadlaya.
Walaalo, maasha Allah, ee dadka kale hag walaalo, caawa dhan baanu fadhinay.
Maxay ka dhacday?
Afar waaqoy muudka gal inaadeer, afar waaqoy dhegeyso, muudka gal inaadeer, please, kulli ixtiraam.
Dhammaantiin waan salaamayaa. Alxamdulilah, si xor xalay u dhacday. Jiidadeena commissionkan baa gacanta inoogu haya. Insha Allah markaas kabacdi uun bayna inoo sheegi doonaan, laakiin dadka kale meelaha ka hadlaya waxaasoo dhan waxaan u arkaa inay khaladaada ay gelayaan intaana looga digay. Wadagtin commissionkeenu intaasoo jeer buu mar walba la kalifo isa soo taagay oo mikrofoonka qabsaday, isagoo dadka ku burinaya khalaadada noocaas oo kale inay ka fogaadaan. Odayada maalintii dhawaad hadlayay, haa, waan arkayay oo kuley meel ay shirar ku lahaayeen bay ka hadleen, habyada ka diray xisbigaasa guulaystay. Aad arrintaasi waxay arrin qadaf kuley oo de iyagana aan sharaf iyo wanaag usoo jiidan, maadaama ay odayo dhaqan yihiin, maadaama commissionkii dalka loo doortay ahayn, maadaama ay doorashadii gacanta iyagu ku haynin. Xataa dabcan hadday helaan dee kuwii iyagu iclaamin lahaa maaha, dee cid baa loo doortay, cidduna intaasoo jeer bay digtay. Marka in la dhaqangeliyaa fiican diniinaha commissionka kasoo baxay. Odayadaasi khalad weyn bay galeen, si kastaba ha u dhacdo. Xaqiiqaduna war jiraaba cakaaruhu iman. Waxaan u malaynayaa inaan cid wax ka qarsoon yihiin jirin. Dhammaan waxaynu ognahay inay munaaqib weliba nashiidadiisa gacanta ku haysto, isu geysanayo, weliba kiisoo kaliya ma haystee, ka kale kiisana wuu hayaa, waa la isu geynayaa. Cid isdhacaysa iyo cid wax isku shubanaysaana ma jirto. Oo maanta waad aragteenoo kumeeshin adag baa meeshan loo doortay, oo raggu waxaan ku nin weliba wixiisa wuu ilaashanayaa.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Xaqiiqaduna runtuunbay tegaysaa lama huraanka ah. Maanta waxaynu halkan ka nidhaahnaa saddex xusbi oo hebel iyo hebelabaa soo baxay. Waxaa kale oo la yidhaahdaa xusbi hebel kale, musharax hebel baa soo baxay. Dee waxaasoo dhan anigu waxaan u malaynayaa kolley inay waxna xaqiiqo yihiin, waxna ay dee khaladaadana ay ku dhex jiraan. Sidaynu ognahay, qof kastaa gacantuu ku haystaa wixiisa.
Cid wax ka maqan yihiin maanta ma jirto, laakiin sharcigii baa la raacayaa dalku lahaa iyo dastuurku ee ku dhawaaqidii commissionka la sugayaa uun. Nin waliba natiijadiisu gacantuu ku haystaa. Taasi beenna maaha, waayo waxaynu ognahay goobaha oo inagii codayn jirna markaynu saa u codaynayno ay 6da maqribnimo markay dhacda albaabada in loo xidho, in la tirsado codka, la kala tirsado inta manaaqib ee xisbi kasta u joogtaa inay codkeeda iyo codka ka kale helay dhammaantood warqad lagu qoro, warqadaa la kala saxeexdo, nin waliba warqadaa uu jeebka gashaduu dabeetana xisbigiisii dib ugula noqdo. Xisbi walibana waraaqaha way sugaysaa intuu haysto way caddahay. Tiradan kale laynagu mashquuliyey ee kumeeshanku tirinayaana waa xaqiijintii wixii lasoo qoray inay sanduuqdan ku jiraan baa la xaqiijinaya. Waa la iswaafajinaya wixii lasoo qoray iyo wixii ku jira. Khaladaad badan kulli wuu dhacaya, dee waad ogtihiin oo doorashooyinka dad badan oo wax khaldayaa way jiraan oo dee wax ka khaldamayaanoo xitaa aan garanaynin dee say u saxaan baa waxaan meesha ku yaala. Marka waxaasoo dhan baa kulay la baandhaynayaa, inkastoon jeclahay in xarumaha hore lagu soo tirinayo wixii khaladaada lagu qabto oo malaa-aan lagu darin. Waa sida anigu aan lagu darin tirooyinka saxda ah. Marka maadayaalo waxba yaynaan isdaalinin, kii Ilaahay u qoray ayaa ayuunbaa helay meeshan. Waanaynu sugaynaa, waxay waa mawdunbaa inaga xiga. Marka khayr baan dalka iyo dadkaba u rajeynaya, waan soo dhaweynaya
Asalaamu calaykum.
doorashada afartee xalaasha inoo dhacdayna. Marka aad baan idiin salaamay.
Calaykum salaam. Inaadeer political waan ku siinayaa, in yar sug inaadeer, inantaa qalbi kaaba inaadeer in yar kusoo koobso hadday Iimaan dhamaysay. Iimaan miyaad dhamaysay?
Haa inaadeer, waan dhameysay.
Political ha tegin inaadeer, waa kuu yara baahannahay, please. Qalbi kaabay, bal soo koob.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamay. Marka labaad, mujaahidkeenii weynaa, halgamaagii madaxweynaheenii hore, Allaha u naxariisto. Marka labaad, waxa su-aasha waxaa weydiinaya Milton baan weydiinaya. Milton, waxaan rabaa horta ina doorashadan dadka aad u faa'iidayso, sababtaa dadku maba ogaba inaadeer wuxuunba saa isku dhex qaadsiinaya, laakiin adigu nin wax badan og baa tahay. Taasi waa taa. Talabaad waxa weeyaan, marka lasoo tiriyo codadka goobtii lagu codeeyay lagu soo tiriyo, ma haddana mar labaad buu commissionka Hargeysa lagu tirinayaa? Taasna yacni dadku ma fahansana waxaan la tirinaya, waxaan wuxuunbay isdhex qaadsiinayaan. So waxaan rabaa inaad maaragtay inaad dul istaagta halkaa dad waqti hayso. Talabaad, doorashadii lagu dhawaaqay xilligeedii ma dib loo dhigay ilaa taas weyn anagu.
Waay political soo bixin adeer.
Waan islaamaya marka hore dhammaantiin, aad baan islaamaya rag iyo dumarba. Saan kadib kolley waxaa ka hadlaysaan waa doorashada iyo maxaan ku dhahdaa tirinta codadka natiijadooda. Haddii Ilaahay yidhaahdo, kolley waxaan arkayay mar dhaweyto oo Hargeysa kasoo degtay gobolka Sanaag, maxaan ku dhahdaa muraaqibkii commissionerkii gobolka Sanaag baa soo degtay iyadoon halkaa arkayay. Waxaa yimi commissionerkii maxaan ku dhahaa gobolka Awdal oo isaguna hadlayay oo saxaafadda la hadlayay mar dhaweyto. Marka waxaa soo dhammaaday gobolka Sanaag iyo maxaan ku dhahdayey gobolka Awdal ayaa hadda soo dhammaaday. Waa gobolladii markii loo galay. Markii waxay ka bilaabmaysaa tirinta codadku marka hore goob bay kasoo bilaabmaysaa. Marka hore goob markay kasoo bilaabantana waxay usoo gudbaysaa degmo. Degmo markay degmada soo dhammaatana waxay usoo gudbaysaa gobol. Hadda gobolladii baa lagu jiraa. Waxaa haray gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheer baa labada haray. Berbera way soo dhammaatay, Sanaagna way soo dhammaadeen, Awdalna waa soo dhammaatay. Waxaa tirintoodii lagu jiraa oo hadda gacanta haddii ay dhahdo bilaabmaysa gobolka Maroodi Jeex iyo
Oo Sanaag maanta baa keenay protocol, maanta Sanaaga ay diyaaraddu sidee xaggay ku dhammaan keenay?
Maya, dee maanta la keenaan kuleeyahay micnaha waxa ka soo dhamaaday xaggaasaa laga soo qaaday, soo ma hadda lagu soo
Calashaan tirada ahaa waxa tirada inaad sheegaysaa.
Ha, tirada xaggaasaa laga soo qaaday, marka Hargeysa lagu tiriyaa haddana. Marka waxa weeyaan tiradii baa halkaa laga soo qaaday. Marka arrintaasu way soo dhammaatay. Hadda waxa laysku iman Hargeysa laysugu keenay wixii Hargeysa lagu bilaabayaa markaa sheekadii oo ay ku bilaabmaysaa. Marka waxa weeye dadkan iska horyaacaya ee maxaan ku dhahdayey war aan la hubin iyo maxaan ku dhahdaye xaqiiqada beenta maxaan ku dhahaa isku maaweelinaya, waxba kama jiraan. Waxaan maxaan ku dhahdaye yaacaya baraha bulshada iyo TikTokta waxa weeyaan xaqiiqada runtii waxa weeyaan haddaa la isgudagalay, goboladiibaa hadda la gudagalay. Waxa weeyaan sanaaduuqda wixii maxaan ku dhahdaye laga shakiyo iyo wixii xumaada iyo wixii waxaasoo dhan waxa meel baa laysla soo dhigaya, waa laysla soo maxaan ku dhahdaa waa laysla complot garaynaya haddii laha yidhaahdo. Marka waxa weeyaan hadday kow tahay bahashu gobolladii. Marka taa horta u sheega mar walba maxaan ku dhahdaye inaan wax natiijo ah oo ilaa hadda soo baxday oo
Adigu intaad og tahay politicalow hadda yaa ku horeeyaad u malaynaysaa?
Anigu markaan anigu shalayto waxaa shalayto horta daraad markii qolada odayaashii ay xafladda ku dhigayeen, maxaan ku dhahdaayey, xaggaa shishe, maxaan ku dhahdaayey, Ceel Afweyn, nimanka odayaashii markii halkaa ka
Ceeb noo dilay xaflad warma ceeb bay noo dileen ba xafladun bay bal rag laleeyahay xaflad bay dhigeen un laleeyahay khas cali. Wallahi ceeb bay noo dileen ka socoynaade.
Waxa u soo baxday horta mid baa jirta, waxa weeye xusbiga iyo madaxweynahan kala saaro marka hore. Xusbiga waxa weeyaan waxa ay ku horeeyeen ee doorashada ay ku horeeyeen ee marka horeba ay ku horeynayeen iyagu waxay ta xusbiga, ta xusbigay mar walba ku horeynayeen ee ta madaxweynaha marnaba umay soo dhowaanin. Ta lagu kala horeeyaana waa taa weeye mar walba kala ogaada.
Qalimka dadkani ma meel bay ka soo wada baxeen?
Midna waa madaxweynaha, midna waxa weeye xusbiga. Xusbigana waa dee loo codaynayaayo in calaamad gaar inuu dhaco xusbiga lama ogola. Dee maxaan ku dhahay, madaxweynaha iyadoo meel gaar loo calaamadinaya. Markaa ta ay ku horreeyeen iyagu ay mar walba isku siinayeen awoodda waxay ta xusbiga yahay. Tan madaxweynaha side waxa aynu ka horreynay maalintaas waxay iyagu, maxaan ku dhahdaye, codad u soo baxay ayay xafladda ka dhigteen oo dhowr iyo toban kuna. Daqiiqad kadib codadkii la tirinayey waxa uu xusbiga, maxaan ku dhahdaye, madaxweynaha qaranku ku horreeyey 28,000 ayuu ku horreeyey. Tii halkaa ka dhacday ayay ku hambeliyeenay ugu yimaadeen odaygii Cirana shalay haladeekada oy gurigiisa ugu yimaadeen oo ay ku ololeynayeen, ka ololeynayeen oy baraha bulshada ka soo furteen inay guuleysteen, inay guulisa saarayeen. Marka waxa weeye weli way socotaa arrintii xusbiga in madaxweynaha qarankaana ku horeeya mar walba doorashada. Been idiin sheegi maayo, waa xaqiiqada dhabtaa. Taas madaxweynaha ku horeeya waa la ogyahay. In iyagu inta ay ka ololeynayaan waxa weeyaan tan, maxaan ku dhahdaayey, in xusbiga ee maxaan ku dhahdaayey ay ku horeeyaan. Marka xaqiiqada jirtaa waxa weeye in arrintaa meesha ka socotaa, arrinta meesha ka socotaa waxa weeyaan mid ay iyagu isa siinayaan oo, maxaan ku dhahdaayey, ay
Komishinku politicalow inuu la hadlo ama odayadan la hadlo oo taas laftigeeda ganaax keeno miyayna qurux badnayn?
Maya, taa waxa weeyaan dee commissionka awoodda iskale cidda uu ganaax uu ka hadlay saddex jeer buu la hadlay. Shalay u dambeysay wuu la hadlaayey. Awooddana isaga de waxa weeyaan marka laga hadlayo, maxaan ku dhahdaayey, ganaax iyo cidda u awoodda lehee de ololahan iyo wixii ka soo baxaya dadkan lasi 10 jeer buu ka hadlay. Laakiin waxa weeye dadkanu dad u joojinaya maaha, way iska dhaga marayaan sharcigana, way iska indhatirayaan. Marka xaqiiqada jirtaa waxa weeyaan kolley ganaax wuu baxayaa, wuu soo baxayaa, waana ku dhacayaa haddii Ilahay yidhahdo. Laakiin xaqiiqada waxaan idiin sheegayaa doorashadii Ilaahay
Wuu joojin karaa wallahi, anaa kuu sheegay, anaa halkaa ka yar dhex galay. Wuu joojin karaa inaad xusbiyo leeyahay, xusbiyadu la hadlaya dee wuxuu leeyahay cid hadal oo dadkaaga la hadal, haddii kale ganaax qaado. Markuu ti saddexaad saddex jeer buu hadlay buu waa joojiye waxan.
Inaadeer marka
Markaa inuu miskiin noqdo maahe.
Inaadeer marka gurigiisii loogu tagay Markuu isagu Markuu musharaxii dhammaa waxaan ku hogaaminayuu dadkiis raalli kala yahay ee gurigiisii waxaan ku yidhi uu xafladaha ku qabanayo.
Wallahi wuu ganaaxi karaa dee. 100,000 bixiya markuu yidhaahdo. Wuu baqi lahaa inaadan Marka qofkii baqayn dee ma wuu joojin lahaa marka la ganaaxo.
Marka maxay tahay Muxuu markaa tallaabo u qaadi waaye?
Odayaal 100,000 halkaa dhiga ama 50,000.
Markaa maxay tallaabo u qaadi waayeen waaye? Sababtu waa maxay? Waa maxay sababtu? Waxa la xeerinayaa waa maxay?
Dee sababta lagu turayaa.
Midda kale Midda kale taa markaan intaa kaga gudubno, waxaan idin weydiinayaa nimankii guddida ahaa ee Elef
Dee waa tayaabanahay.
Maanta.
Ikan nimankii guddida ahaa ee Ceel Afweyn isugu tegaya ka hadlaayeen, labada beelood kala matalaya, afka guddida Garxajis iyo afka guddida Habar Jecle ku hadlaayay, ilaa min yowmin haada meel ay madaxweynaha marxuumka dhintay ku tacsiyadaynayaan maynaan arag iyo meel ay kaga hadlayaan. Xitaa geerida madaxweynuhu uu ka soo saaray qoraalka ee guddida u saaray meel ay kaga hadlayaan iyo meel ay yimaadeen maynaan arag. Ujeeddada iyo sababta meesha ku jirtaa waa maxay? Maxay tahay arrintu? Waa maxay? Maxaa meesha ku jiraa?
Dee nimankaas inaad iyagu waa guddi xusbi bay ahaayeen realitiga markaynu ka hadalnay.
Marka maxay ka baqayaan? Cabsida haysaa waa noocma marka ay noocan yihiin?
Nimankaasi waa guddi xusbi inaa la soo dhameeyo Yesu.
Marka waxa weeye hadalkii markaan inaad halkaan idin soo dhigo, waxa weeye ujeeddada meesha taalla waxa weeyaan meeshan waa loogu talagalay in ay qaskan iyo ujeeddadan ay leeyihiin ay ku dhaqmaan oo ay mar walba iyagu cunaha iskaga duubaan wax kasta oo socda iyo nidaam kasta oo socda iyo, maxaan ku dhahdaayey, in amaamiirtaa la jebinaya iyo sharcigaa lagu tumanayo way indhaha toos bay siday wax horeba uga indhaqarsadeen bay kana uga indhaqarsanayaan. Marka waxaa la gudboon taliyayaasha ciidamada saddexda janan, waxaa la gudboon iyagu inay tallaabo ka qaadaan oo ay awooddana ka qaataan komishinka doorashooyinka, amaamiirna la bixiyo.
Taasaa muhiima. Xaqiiqo kaloo meesha taallaa ma jirto. Doorashadiina natiijadiina waa sugaynaa. Haddii Ilaha yidhahdo waxay kusoo dhammaatana waa sugaynaa, diyaarna waynu nahay. Waxaana iyagaa ku ololeynaya, wax suuragala maaha. Maantaaba laysu yimi oo weli ilaa hadda ay socotaay. Waxaan ku yidhi.